Wafdi ballaaran oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dambe habeennimaha soo caga dhigtay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana halkaasi kala hadlay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dadweynaha reer Gar Adag ilaa 10kii caawa halkan lagu sugaayay ee saakana xafladii xisbiga qabtay fiicanna siiyey ee in badan in badanna soo dhoweeyey, na martigeliyey, hurdo, sooriyo, soo dhoweyn sanado badan intii Kulmiyo jiraba. Aada iyo aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Garadag waa Kulmiye, Kulmiyana waa Garadag. Intaasaynu kusoo koobaynaa waxaynu ku nahay halkan iminka. Haddii aan waftiga nahay, mahadnaq weyn baanu caawana ka bixinaynaa. Horeynu hadal isu nidhi, waa is ognahay, waa isku kalsoonahay, mid baynu nahay xisbiga iyo Garadag. Insha Allahu 13-kana si fiican bay noogu dhici doontaa, waynu codka u bixin doonaa oo nabada. Doorashaduna nabad bay noogu dhammaan doontaa. Guushana Ilaahay waa ina siin doonaa, waa helaynaa. Kabacdina markaa xisaabtu dadku markaasi annagana xisaabtami doonaa. Waxaa qaban weydeen, waxaa waxay naga dhiman waa dhamaystirinaa. Waddadaas Ilaahay bilaabay way dhammaanaysaa insha Allah. Qabyo kasta way dhammaataa, guri kastoo la bilaaba u dhammaadaa, waa dhammaynaynaa. Wixii kale dhibaataya jirana waa ku dadaalaynaa. Anuu ku hadlayo magaca wafdiga iyo ka xisbiga guud ahaanba aada.
Iyo reer Garadag waxay iftiiminaysaa ama ina tusaysaa guushii xisbiga Kulmiye uu ku hanan lahaa talada 13-ka bisha Noofembar. Aan ku horreeya sifooyinka reer Garadag. Mudana guddoomiye, dadka reer Garadag ilaa iyo intii halgankii waxay u midaysnaayeen hal aragti iyo mabda' bay wada lahaayeen. Waana taa aan filayo dee maanta gobolka Sanaag degmo doorashooyinkiisii oo dhan waad istaagtay. Waxa ay tani tusaysaa meelo fara badan oo leexsanna waad soo martay. Reer Garadag waa xisaab 12,000 iyo dheeraad cod baa halka yaal. Waxaanu rajaynaynaa oo meesha ka muuqata ilaa 6dii subaxnimo ilaa iminka ay taagan yihiin inay midnimadoodii ay hore u lahaayeen, dhaqanka u lahaayeen, ay isugu geeyeen cududooda xisbiga Kulmiye. Adiguna aad kalsooni badan badan ku qabtay inaanaad xilli allaale xilligaad soo martaba ay diyaar ku yihiin inay kuu soo shiraan oo ku yimaadaan. Sifaha labaad aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku tilmaami karaa waxa weeyaan, Somaliland waxay soo martay duruufo badan, halgan bay ka soo baxday, nidaam dheer bay soo martay. Waxay ahayd talada waddanka lagu xoreynayay ilaa iyo tamaanta aynu taagannahay qoriisu dhiib bay ahayd.
Cabdi si ugu soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahadnaqayaa wafdida ballaaran ee goorta dambe hadda soo dhacday uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo wafdiga miisaanka culus ee la socota, wasiirada, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa degmada Garadag. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Garadag oo maanta oo dhan diyaar u ahaa wafdidan soo dhaweyntooda oo maanta ka qayb qaatay maalintii lixaad ee ololaha iyo soo baxyada ay ku taageerayaan ama ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga. Mar labaad waan idin soo dhaweynaynaa. Waqti dambe ayaa la marayaa. Waxay la tahay mudane musharax madaxweyne, dadka reer Garadag horena waa u kulanteen, haddeerna waxay diyaar u yihiin oo ay maanta oo dhan ilaa caawa ay u taagnaayeen soo dhaweyntaada. Waxay diyaar u yihiin inay maalinta Isniinta ee soo socota ee 13-ka bisha Nofembarna ay ku hubsadaan inay.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Garadag.